Dagaalka ka dhacaya dalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga kasoo horjeeda oo isbuucii labaad galay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo sidoo kale dadka ajaaniibta ah. Waxa ay bilaabeen inay u qaxaan Suudaanta Koonfureed si ay uga baxsadaan dagaalka ka holcaya Khartuum. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaanta Koonfureed, Cabdixakiin Cabdilaahi Cami, oo BBC-da la hadla ayaa sheegay in tiro Soomaali ah oo arday u badan ay soo gaareen magaalada Kooste ee dalkaasi, wuxuuna carabka ku dhuftay in sidoo kale ay jiraan kuwa ka tallaabay xuduudda dalka Suudaan uu la wadaago Masar iyo Itoobiya. Safiirka ayaa sheegay dhanka kale in gawaari loo diray dadka Soomaalida ah ee kasoo qaxaya Suudaan. Sidoo kale ay arrintan gacan ka geysanayaan ganacsatada Soomaalida ah ee Suudaanta Koonfureed. Waxa uu sheegay in lagu tala jiro in diyaarad lagu soo daadgureeyo lana keeno magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa shalay ku dhawaaqday inay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan Suudaan. Waxay hay-addu sheegtay in muwaadiniinta qaarkood lagu soo celin doono dalka, halka kuwo kalena loo gudbin doono dalalka Masar iyo Itoobiya oo xadwadaag la ah Suudaan. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbeyn ayaa ka mid ah dalalka kale oo iyaguna bilaabaya daadgureynta muwaadiniintooda. Maalintii Axadda, tartan awoodeed aada u xun oo u dhexeeya ciidamada militariga ah, ciidanka awoodda leh ee gurmadka degdega ah ayaa horseeday rabshado dalka oo dhan ah iyo dagaalo. Safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa hadda xiran, waxaana qoraal lasoo dhigay barteeda Twitter-ka lagu sheegay in dowladdu aysan ammaan ku filneyn haysan si guud ahaana muwaadiniinteeda ay dalkaasi uga soo saarayaan. Waxaana ay sheegeen inay socdaan dadaalo lagu soo celinayo muwaadiniinta u dhalatay Mareykanka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.